Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadano qisooyinka iyo xikmadaha wax ku oolka ah. Qisada aan maanta idinla wadaagaya waa ninkii la oran jiray Qays. Waad maqasheen baa u malaynaya qisada jacaylka ee Qays iyo Leyla, wax badan oo idinka midi waad maqasheen. Waxaa la oran jiray Majnuunu Leyla, ninkii waalnaaya Leyla. Marka waa ninkii dee gabadhii Leyla la oran jiray jeclaaday ee waxaan ku yidhi qisadiisa dee waa wada haysaan. Waxa la yidhi ninkaa ayaa maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu soo dabagalay ey ay leedahay Leyli. Marka eygii buu dabagalo, wuxuu og yahay eygaas inuu u geynayo meeshay Leyli joogto. Eygii siduu usoo daba socday ayuu wuxuu soo maray rag meel ku tukanayuu soo agmaray. Marka isagu ma arkayn, wuu iska dhaafay, yacni Leyli u tegey. Cabaar ka bacdi haddana soo laabtay. Meeshii buu soo maray haddana nimankii oo tukanaya. Nimankii baa joojiyey, waxay ku yidhaaheen: "Miyaad tukanayn? Waana sii dhaafto, waana soo dhaaftay, miyaana tukanayn oo nala tukanayn? So miyaad tukanayseen?" So hay, waan tukanayn. So wallaahi inaan arag inaad tukanayseen, oo wallaahi buu yidhi, haddaad Ilaahay aad jeceshihiin sidaan Leyla u jecelahay imaydu aragteen. Oo uu ka wado waad khushuuci lahaydeen oo waxaad dareemi lahayn Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo baqdintiisa ayaa idin geli lahayd iyo jacaylkiisa, oo Ilaahay baad hor taagan tihiin, mase haddana anigii i arkaysaan. Yani Ilaahay ma jeclidin buu ka wadaa. Waxaan ku yidhi khushuuc baydun lahayn. Marka qisadan maxaan ka baranaynaa? In salaada lagu khushuuco, oo markaad salaada aad gelayso inaad arrimaha adduunyadaada halkan iska soo dhigto. Ilaahay baad is hortaagaysaa, inaad waxaan ku yidhi wax walba ilowdo, oo waxaan ku yidhi Ilaahay aad ka barido inuu Ilaahay salaadan ka aqbalo, oo salaadan aad tukanaysid, qiraa'adan aad akhriyaysid, inaad ku khushuucdo oo ku tadabburtaa lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay inaad salaada ku khushuucdo, oo waxaan ku yidhi arrimaha adduunyadaba inaad iska ilowdo, oo waxaan ku yidhi Ilaahay baad hortaagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka xishooto oo tadabburto. Waxaan ku yidhi qur-aankan aad akhriyaysid inaad ku tadabburtaa lagaga baahan yahay. Si aan ugu tadabburno qur-aankanna waa inaan barannaa tafsiirka suurat Alfaatixa, tafsiirkeeda inaan baranno weeyaan. Qur-aanka inaan tafsiirkiisa baranno. Markaad qur-aanka macnihiisa aad fahmayso aad ku khushuucaysaa, laakiin haddaad macnihii aad iska akhriyayso uun, dee qofka kuma khushuucayo. Marka waxaa lainaga baahan yahay qur-aanka inaan baranno, tafsiirkiisana aan baranno, sidaan ugu khushuucno markaan akhriyayno. Qisadaa qisa la mid oo kale ayaa layga sheekay beri hore, waxaana lagu yiri Burcay ka dhacday. Mana xaqiijinayo, laakiin waa sidaan sheeko ku maqlay. Qisadana waxay la mid tahay, waxay ka sheekeynaysaa khushuucda salaada. Waxaa leeyahay masaajid masaajida Burco ka mida ayaa waxaa leeyahay imaamkii salaadii casar tujiyey baa leeyahay. Salaadii halkii afar laga rabay inuu tujiyo baa leeyahay, ayaa waxaa leeyahay wuxuu tujiyey laba ragcadood. Salaadii markuu ka baxay la imaamu, salaadii laba ragcadood baana tujisee, laba ragcadood baa inoo dhiman. Wuxuu may, afartii waa idin tujiyey. Marka waa la yara murmo, wadaadkii wuxuu taagan yahayba idinkaas sahweeye, anigu afartii waa idin tujiyey. Nin maxay ahayd dadkii tukanayay ka mid ahaabaa soo booday, wuxuu yidhi: "May imaam, laba ragcadood baadna tujisay," buu yidhi. "Waxaan ku garanayaa," buu yidhi, "anu markaan salaada gala," buu yidhi, "baabuur baan halkan Burco ka raraa," buu yidhi, "Hargeysa u raraa. Ragcadda koowaad wuu sii socdaa," buu yidhi, "Hargeysan kusoo rogaa," buu ragcadda koowaad raashinka iyo wuxuu rarku waday. Ragcadda labaadna isagoo faaruquu soo laabtaa," buu yidhi. "Markaa ragcaddii labaad isagoo soo faaruqo hadda soo istaagay," buu yidhi, "ayaa salaadii ka baxday. Waxaan ku garanayaa," buu yidhi, "afar jeer buu baxaa," buu yidhi. Yacni afartii ragcadood buu wuxuu ka soo qaaday ragcadda koowaad baabuurkan wuu baxaa isagoo raran, wuxuu dhigaa muxuu ahaa Hargeysu rarka dhigaa, wuu soo laabtaa ragcadda labaad isagoo faaruq ah. Halkii wuxuu ka qaadaa ragcadda saddexaad buu rar ka qaada, halkii Hargeysuu geeyaa, haddana wuu ka soo laabtaa isagoo faaruq ah. Ragcadda afraad isagoo faaruqoo taagan muxuu ahaa Bakhaarkii ayaan salaada ka baxnaa buu yidhi, laakiin adigu waxaad ka baxday buu salaadii isagoo markii labaad soo laabto bakhaarkii taagan oo faaruq ayaad ka baxday buu. Markaa saasaan ku garanaya inaad laba ragcadoodna tujisay. Marka ha noqonin qof markuu salaada joogo baabuur iyo adduunye iyo dabaqyo dhisa. Waxaan maleynayaa ninkaas isagu dee baabuur buu rarayay, qaarkiin inaad dabaqyo dhisaysaan. Markaa salaada ha lagu khushuuco oo arrimaha adduunyada halkaa ha la iska dhigo. Ilaahay inaad hortaagan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baad hortaagan tahay, khushuuc oo Ilaahay waxaan ku yidhi tadallul, oo waxaan ku yidhi Ilaahay isku dhuldhig oo Ilaahay ka bari inuu Ilaahay salaadana tukanayso inuu Ilaahay kaa aqbalo subxaana wa tacaala. Waan salaamayaa meel kasta aad joogtaan.